Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamada kumaandooska ee Somaliland oo gacanta ku dhigay gaadiid siday hub iyo rasaas, kaasi oo ku socdaalayay inta u dhexaysa magaalooyinka Buuhoodle iyo Laascaanood. Haddaba gaariga halka uu kusii jeeday iyo hubka ay soo bandhigeen ciidamada kumaandooska ee Somaliland ayaan goordhow idiin soo gudbin doonaa. Waxaanu idiin soo baahin doonaa saraakiil ka socota madaxtooyada oo maalmihii u dambeeyey ku sugnay taliska Oog ayaa ugu dambeyn si rasmiya u shaacisay xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan taliskaas, waxyaabihii uga soo baxay baaritaanadii ay ku wadeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada ee ku sugnaa magaalada markaasi Oog iyo qaybo ka mid ah talisyada ciidanka ay ku leeyihiin gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa xog culus oo laga helay dowladda Turkiga oo mar kale fashilinaysa qorshe dowladda Soomaaliya ay la wadaagtay. Haddaba qorshahaasi muxuu yahay, xilli muddooyinkii u dambeeyay hadalhayn culus ay dhalisay wadahadallada u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya oo la sheegay inuu ka furmayo magaalada Ankara ee waddanka Turkiga? Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Ciidamada kumaandooska ee Somaliland ayaa goor dhoweyd dhabaha u galay ciidamo markaasi waday hal gaari oo la sheegay inuu saarnaa rasaas iyo hub, kaasi oo ka soo baxay magaalada Laascaanood islamarkaana kusii jeeday magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Gaarigan ayaa la sheegay inuu ahaa gaadiidka nooca loo yaqaano caasi ama homey, kaasi oo laga soo buuxiyey rasaas iyo hub, islamarkaana la sheegay in loo waday magaalada Buuhoodle. Kadib dagaal kooban oo dhex maray koloyadii gaadiidkaasi hogaaminaysay iyo ciidamada kumaandooska ayaa waxaa la sheegay in ciidanka ay u suura gashay in mid ka mid a gaadiidka dagaal ee ciidamadu ay gubaan, halka gaarigan ay si rasmiya gacanta ugu dhigaan. Waxay sheegeen in darawalkii gaariga waday uu si dirqiya kaga baxsaday ciidamada kumaandooska, halka ay si toosa gaariga halkaasi uga soo jeedeen islamarkaana ay keeneen taliska Oog oo ka mid ah talisyada ugu waaweyn ee ciidamadu ay ku leeyihiin gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada kumaandooska hogaaminaysay ayaa waxay sheegeen in ujeedka ugu weyn ee gaarigani uu ahaa in la geeyo magaalada Buuhoodle, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo kale oo ka mid ah kuwa huwanta, islamarkaana deegaanadaasi ku go'doonsanaa. Waxaa la sheegay in deegaano hoostaga Buuhoodle ay sidoo kale joogeen ciidamo maalmihii u dambeeyey tababaro kala duwan halkaasi uga socday, kuwaasi oo la sheegay in tababarka u soo idlaaday, qorshaha ugu weyn uu ahaa in hubkan iyo rasaasta loo qaybiyo si ciidamada halkaasi loogu hubayo. Hase ahaatee ciidamada kumaandooska ayaa tallaabadaasi ka hortagay islamarkaana fashiliyey, waxaana ciidankan ay sameeyeen markaasi ee weerar jidgooye ah, kaasi oo ciidamadu ay ku qaadeen. Saraakiisha ciidamada kumaandooska ayaa beryihii lasoo dhaafay waxa ay ku howlanaayeen qaadidda tallaabooyin aan caadi ahayn oo deegaanadaasi ka soconayay. Ciidanka ayaana kusii ruqaansanaya goobo hor leh oo halkaasi ku yaala, iyagoo muujinaya tallaabooyinka militari ee had iyo jeerba sida tooska halkaasi looga sii ambaqaadayo. Waxaana beryihii lasoo dhaafay si weyn halkaasi uga soconaya marka loo eego howlgalla aan inaba caadi ahayn oo ciidamada kumaandooska ay fulinayaan, kuwaasi oo sheegay in deegaanadaasi ay ka dhigayaan deegaano nabdoon oo ka caagan ciidamada huwanta iyo dhibaatooyintooda. Saraakiisha ciidamada kumaandooska ayaana wacad ku maray inay gacanta ku dhigayaan saldhigyada halkaasi ku yaala ee ciidamada huwanta ay leeyihiin, islamarkaana ay soo gabagabeynayaan. Tallaabadaasi waxay muujinaysaa in jabkii ugu cuslaa uu gaaray ciidamada huwanta, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay laga go'doomiyey isku socodka magaalooyinka Buuhoodle iyo Laascaanood oo muddooyinkii u dambeeyeyba go'doon xooggan lagu soo rogay. Ciidankan ayaa berihii u dambeeyey waday howlgalladaasi oo aan inaba caadi ahayn, kuwaas oo ka soconaya qaybo ka mid ah deegaanadaasi, islamarkaana ciidamadu ay had iyo jeerba halkaasi ku muujinayeen islamarkaana ay sii ambaqaadayeen. Saraakiisha ciidamada waxa ay muujinayaan go'aankooda, waxaana ay soo bandhigayaan in qorshaha ugu weyn uu yahay sidii halkaasi looga sii ambaqaadi lahaa tallaabooyinada kala duwan ee sida weyn halkaasi uga soconaya. Waxaana go'aankaasi ay ku sheegeen xubnuhu inay diiradda ku saarayaan qorshahoodii ugu ballaarnaa oo si weyn halkaasi uga soconaya. Ciidankan marka loo eego ee tallaabooyinkooda ayaa dhinaca kale waxa uu tusaale u noqonayaa in beryihii lasoo dhaafay ciidamadu halkaasi ay ka wadeen diyaargarowgii ugu xoogganaa, hub uruursi iyo tallaabooyin kale oo halkaasi ka soconayay. Ciidankan ayaa doonaya in ay soo gabagabeeyaan howlgalka militari ee qaatay muddada ee halka sano, kaasi oo ka soconaya gobolka Sool. Waxay sheegeen in tallaabadaasi aanay ahayn mid loo dulqaadan karo, islamarkaana loo baahan yahay in deegaanadaasi laga hortago, si toosana halkaasi looga sii ambaqaado. Saraakiisha iyo xubnaha ayaana doonaya in qorshahaasi ay ka dhigaan midda keliya Ee ay ku soo gabagabaynayaan ciidamada huwanta, islamarkaana ay ku soo afjarayaan. Qorshahaasi ayaa waxa ay ku sheegeen islamarkaana ay ku soo afmeereen marka loo eego tallaabooyinkooda, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn halkaasi looga sii ambaqaadayay tallaabooyinada kala duwan ee halkaasi ka soconaya iyo sida ciidanku had iyo jeerba ay goobahaasi ugu soo bandhigayaan. Marka la eego qorshahaasi, waxa uu muujinayaa ama uu soo bandhigayaa in ciidanku maalmihii u dambeeyey ay wadeen go'aanadaasi, islamarkaana ay si toosa halkaasi ay ugu soo bandhigayeen. Xubnaha kala gedisan ee saraakiisha iyo xubnaha kale ayaana waxa ay muujinayaan in go'aankooda uu yahay sidii had iyo jeerba ay goobahaasi ugu soo bandhigi lahaayeen qorshaha kala duwan ee sida weyn halkaasi uga soconaya iyo go'aanada kala duwan ee xubnuhu ay ku soo bandhigayaan deegaanadaasi. Waa hagaag. Saraakiil ka mid ah ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland, islamarkaana ka socda madaxtooyada oo baryihii lasoo dhaafay ku sugnaa taliska Oog, ayaa la sheegay inay soo gabagabeeyeen baaritaano kala duwan oo halkaasi ay ka wadeen. Saraakiishan oo baaritaanadoodu ay qaadatay muddo ka badan 2 toddobaad ayaa ugu dambeyn waxay sheegeen inay dib ugu laabanayaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyaga oo la wadaagaya waxyaabihii ka soo baxay baaritaanadooda fatashka ahaa madaxweynaha Somaliland, oo ay sheegeen in kolkii hore uu dalbaday in baaritaan guud lagu sameeyo saldhigyada halkaasi ku yaala, kadib shaki xooggan iyo tuhun soo galay saraakiisha qaarkood, kuwaasi oo la sheegay in la tuhumayo. Xubnaha waxay sheegeen in tallaabadaasi laga dabaynayo, islamarkaana la qaadayo qorshayaal iyo tallaabooyin kala duwan oo si weyn halkaasi uga soconaya, maadaama ciidanku had iyo jeerba goobahaasi ay ka wadaan tallaabooyin, islamarkaana ay soo bandhigayaan marka loo eego sida deegaanadaasi ay wax uga soconayaan. Saraakiisha ciidankan waxay sheegeen in deegaanadaasi ciidamada ku sugan ay yihiin kuwo aada u firfircoon, islamarkaana u diyaarsan howlgallada halkaasi ka soconaya. Ciidanka ayaa doonaya in had iyo jeerba goobahaasi ay si toosa uga sii laba jibaaraan howlgallada iyo gulufka xooggan, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn deegaanadaasi ay uga soconayeen tallaabooyin military, waxaana ay sheegeen in ciidamadu had iyo jeer goobahaasi howlgalla ay ka fuliyaan. Ciidankan ayaa ay sheegeen inay yihiin ciidamo ee aada u qalabaysan, islamarkaana u diyaarsan marka loo eego gulufkooda, waxaana ay sheegeen in saraakiisha qaarkood tuhun uu jiro, islamarkaana ay ku caddaynayaan warbixinta ay u gudbinayaan madaxweynaha Somaliland. Arrintaasi waxay timid kadib markii saraakiisha qaarkood lagu eedeeyey in wada shaqayn ay kala dhexayso mas'uuliyiinta huwanta ee fadhigoodu yahay Laascaanood, kuwaas oo la sheegay in iyagu ay dhaqaalo ku bixinayeen sidii loo jaajuusi lahaa ama loo basaasi lahaa saraakiisha kale xeryaha ciidamadu ay ku sugan yihiin iyo goobaha kale ee sida weyn halkaasi ugu yaala. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.